Gacantayna kuma toolano, gacalkay imuusiinin, waa gorofan xooleeyey oon guri ka soo qaaday. Bullahi maanta burcad weyn ka dhowsii imakay baxdo. Bullahi maanta waa dadaashay, burcad weyn baad soo riday. Waa barqoo bixiba maysaan islaa barqa dheer. Bullay weligaa maantaad ugu barcaad bas imanka laga bilaabo xilligaasaa lagu bulay. Inkastoo arigiiba saa ka cararay, odayga yaraana halihii ay ka carareen. Macanbaroy, siidaa bal waxaraha, siidaa waxaru saaka iyaguba barqay joogaan, ayagaa dhigdhiga dhabar yarba saaka isku mide. Aan adhigii ka daba taga, saaka dacwadaaba cunaysa adhigii yaraan. Maa bal burcadkooya odayga uga.
Hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya, haddaad guubanaysa maandhe, hadday kuu shidaysa gaajo, adduunyada guulaheedu intaad goocanaysa maaha, intaad gaaranaysa maaha, ingeed qariya ka weyne guddoonkiyo heedhamaandhe, ged baan kuu sheegayaaye, gayga warar baa ka jira, gayaan baa reerka jooga, fardiyo geel bay wadaane, gobbaa lagu soo hirtaaye, gabaatiga soo xarooday aday ku soo gureene, golaa lagu hadal hayaaye, waxaa gar lagugu yeeshay inaad iskala shacaawa, gabadhi waa hooyadeede, haddaad gaabsan weydo ogow galgalooladaada anaa ku guumoobi doona. Naamada naayaanay naabal kaale kaale hooyo, kaale hooyo ayaanay soo car hooyo. Haa hooyo, hooyo, wax kale kuuguma yeedhin maanta, waxaan kuugu yeedhay maadaamuu Ilaahay kugu simay degal kale yegleelkii oo aad noqotay marwo reer kale ood mas-uuliyad qaaday, inaan kusoo imaan dardaaranka wanaagsidahayga qabo.
Waayo hooye macaan.
Hooyo dahablamoodiyey, darma aad ku hurdiyo dugsaan kuu ahaayo, marka ruux ku dabagalo halka layga deeyaa degalkeenna weeye, aan dardaaran hooyiyo duca kuu xambaarshe, intaan daacad kuu baray aan kuu dulbaaxshe, dumar iyo rageebaa daawada u xidhayo laba laysu doonaa, isdabeecad baratee nini waa dareen qabe, way isku duur xulaysaan, ficilo wuu dugsanayaa, ubadkaaga duunkiyo dusha ha isku nuuraan, yaan duloobin abidkood lagu dhigan ul daraqsiya, yaan daryeelka xoolaha gabeelo dumela dhaawicin, marmar buu didmada baas dudda adag ka boodaa, dibsadaa xasilisee awrka dabarka leego, dumarkuna basariday durba isku sheegaan, dadku yaanu kugu xaman gaari doqon la daawado, haddii roobku soo doo aqalka daadku yuu gelin, gogoshu diiran mooye dharbad yaanay kaa noq, weelka saar daboolan, duqsigu yaanu kaa gelin, harrada la duubiyo dadabtiya dhigbixintana ta u diran adigu noqo, reerkoo dareeraa dalandoolka geediga yaan degnaan lagaa herin, erey doqonay kugu tidhi weligaa haddaba gelin, diradira iyo xamashiyo duulduul iskoogow, danta iyo amuuraha deganaa ku xaalee, hadba erey da' kaa weyn yaanu duurxul kugu odhan, damaciyo hungurigana yaanu kugu daabicin, intaan daacad kuu baray dabku shida had iyo jeer, dadba hagar la'aan iyo weji furan ku daadihi, biladayarag weeyaan inuu daabad qabiyo inay tiisu doqon tahay, shirkaa laga dareemaa isagoon daryeel qabin yaanu dibad soo bixin. Hooyo waa iga dardaaran dadaagsiyo hooyo iga guddoon.
Waayo hooye macaan.
Ayaa ku sheegay shankaarona inaankayaga, ayaa ku sheegay wiishan walaalayay, ayaa ku sheegay wiishay xariirayahay, ayaa ku sheegay reerkooda sharafta badan.
Yagodooda carruur gugii la arkaba.
Oloya gashaanti ka dhigay.
Kagodooda carwooy gogii laarkaba.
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 Oloya gashaanti ka dhigay.
Marka ummaddu saasay isaga asturayd, laakiin maanta way qaawan tahay. Dhaqankii baa ka burburay. Markii dhaqankii burburay, dhaqan la'aantii dhaqaalihii bay burburisay. Markii dhaqaalihii burburayna, dadkii way ku khasabtay in tuuga timaaddo, in fawaaxish iyo foolxumo iyo waxaan imika Afrika ka sheegi karaynoo badani, in dhaqan cusub oo aan macno lahayn oo haddii la karo dilaaya inuu ummadda ku beermo oo bedelo kii suubanaa ee magaca la ilaalin jiray, karaamada la ilaalin jiray, sumcadda la ilaalin jiray. Qof waliba lafihiisa uu nolosha ma dhex joogi karayn qofaan magac iyo maamuus iyo raganimo iyo aqoon iyo tacab aan ku dhex joogini, ma dhex joogi karayn. Markaa qof waliba saasuu isu ilaalin jiray. Laakiin maanta waxa weeye nafta dooji mooyiye xarraga laga dawaaree. Halkaa maxaa liqaa mooyaane, Talo kale oo la hayaa ma jirto.
Tolokyaa loo ku ballansan shalay ismaan arag, shalay ismaan arag. Gebigiisa maqaadaan wada fadhiisan jiray, ku qayli jiray mabuu. Salaam caddaa ku hadalay. Waaryaa, shalay xagad ka dhacday niyow, xagad qabatay shalay?
Aan dhacay shalay meel qabanay karamayne, sigaarka ma haysaaniyo xarar baa loo liilana.
Aa, sigaarka aniga xararta buu iga bin waayay, gurigii ma haysaa?
Aa, kala maqbaliyo.
Waaryaa, shalayto meeshii lagu goglay ee falaasta lagu dhigay, barkimooyinka lagu dhigay, maqaadaynu fadhiisan jirnay, siday u yiileen baa gabalku ku dhacay, markaasaa lagu waayay. Xaggaad ka dhacday? Xaggaad ka dhacday? Ya, annagu waa baanu kuweyno. Markii dambena waa maqribkii anigu meesha waxba geersi ahayo ka kacayo, dabeedna markaan ka kacayno waan isma baxay oo meesha ka waayay.
Waana waxaa maqaaxida soo maa fadhiisan jiray. War anu maqaaxida dib u fadhiisan maayo.
Maxaa dhacay?
Liyo meesha waa laynagu bartay liyo, dad murqaanka cunaa inagu bartay.
Waa maxay ah?
Ee dad murqaanka oo liyo oday iyo oday waxaa oday xunoo yidhaahdaa waa ragow dhaqankiinni, waa ragow hidihiinni, waa ragow miyaas ka qaylaysa. War oo gebigaygu afkaygu saaweegaya, rasaaqadayda waxa afkayga gelaya liyo.
Kaasi wuu dhiban yahay, fayuus baa ka duwan, waa waayay dee kaas. Caadi maaha, caadi maaha haddii.
Inuu waalayahay waxaa ku ogaa ninka maalin dhaweyn ugu yidhi Jabuuti madaxweyne harumariyey baa haysta. Adigu bariyaad ku ogay Jabuuti?
Jabuuti dee Cali Caarif baa haystay, Cali Caarif, Cali Caarif.
Cali Caarif baa haysta. Taa wuxuu igu yidhi maalin dhaweyn madaxweynihii Ciraaq haystay waa la deldelay.
Yaa deldelay? Isagaaba madaxweynaha.
Soomaaliya Yaa ka sarreeya?
Deldelay waynu maqli lahayn. Mama jirto taasu. Dabeedna shalay ka fadhiisatay.
Waarniyow shalay doorta aniga shalay ubaa murqaan layga tiriya.
Waaya.
Shalay ayuubaa murqaan layga tiriya. Waa anigii tegey bahal maqaaxiya oo VIP da dadku sheegaa. Gebigeedaba laba hablood oo iyaguna subagaba haysta.
Haye.
Gebigoodaba subaga.
Haye.
Dee mee baal rikoodha oo afar sameecadood leh.
Salaam.
Iyo waxaan ku 100 cajalood oo bax ku jiro, saa loo qabanayo, saa loogu Macal heestaydii baan ka helay.
Ya salaam. Tuma, tuma, tuma.
yaabka lahayd Ee aan jeclaa.
Tuma, tuma.
Heestii dahayd waan ku rabay goormaad nafta iyo jidhka sidaa doonta ugu golgolo.
Wamaada heestaydina waad ku aragtay.
Waan 100 cajalo oo heestaa tubaya.
Ee heestii aad baad garanay. Anunaaska kulucdale farahaygu gaari gacmuhuna salaax ayaad iigu timi meel adigoo xalinaya.
Ayaay.
Heestii wanaagsan.
Dee kaagu waa jacayl dhabe, maxaad gabadha ugu heesi weyd ama ugu gebi weyd?
Dee aniga jacayl dhabaa bay igu dhaca markaan qaadka cuno. Dumarka oo dhan obad iyo weer jacaylkii boodhari baa laygu wadaa. Waa markaan qaadka cuno.
Haye.
Waan u gabiye.
Haye.
Marka kale maaha. Qaadkaa ma dhadhami. Dumarkoo dhan baa waxay wada noqonay shacnigoo dhan baa dibadda loo soo saaraya, markaasaa saara ma aha wixii baa isku yaacay, waxay baa laygu wadayaaba. Dabeedna waa gabyeydi.
Haye.
Maxaa idhi? Nin waliba dee wuxuu jecel yahay buu dee ku masaara, wuxuu jecel yahayna. Dumarka waxaa idhi inan unbaan ka dhiga. Waxaa idhi sida maalin ciidoo mada laysu soo baxay oo magaalo madaxdii marduuf jaadi soo galay, mijinta aan ka helay ee meesha aan la galay sidaan ugu murqamay ayaa kugu mataalaa.
Xaarkadaa dadka qaad suuqulka diintaada kare. Xaarkadaa qaad suuqulka dadka. Ma caasimad baad soo gelinaysaa iid marduuf jaada, maxaan cunaynaa annagu?
Mijin ka helaya.
Mijin qaadanaysa. Aaruux waa xaliyo.
Dabeetana shalay dumarku kor baa ka tagtay meeshii.
Aan anigoo xalayto murqaanka cirka sidaa bakoorad ugu haya, dhulkana aan cagaa la gaari waayaan, sidaa u shameel raacinayo ayaan ka tegay nigoo meesha.
Wallaahi ya salaam, shalay ku dhacday. Maanta xaggee noqonaa?
Adigu shalay saad yeeshay?
War shalay waxbay ku dhacay.
Haye.
Duhurkii baan soo kacay, aan qardhacnahay.
Haye.
Soo dhaciyay waa kii kaleey biibiibey waa kaneey waa hayaayey dumarku hooye. Xaggaasaan eeg, xaggaasaan eeg.
Hadduu soo dhaco aan kugu dhicin, aduu kugu dhacay.
Yaa ila shalay anuu igu dhacay.
Haye.
Anuu igu dhacay shalay. Aan weli inta baalkiina gaari waayaan.
Oho, waqti halka ololeyso. Haay.
La hadda cidbii telefoon soo diray oo sigaarku waa la soo gaaray kowdhe.
Haye.
Dabeedna tii mijinta ku odhan jirtay oo mijintaydiisii waryaahe hebelow soo cara mijimaan ku galay ku odhan jirtay, ma garanaysaa? Tii baan isku qaaday, 5 mijood iyo 10,000 baan ka qaatay, fiidkiina waa siibtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo taa maxaa kuu geeyay? Taasi waa qandhare.
Maxaa noo geeyey? Qaad la'aantaa noo geysay.
Rabadaan horteedii, ma garanaysa, ayaa miji ka sawiray.
Haa. Waay.
Inta igamama hadhin, Xasanow, Faaraxow, Jaamacow, Aadanow, Yoonisow, Khadar, waxaa suuqiiba udaa iyo suryadiiba. Waar miyuu waalaya wux?
Aan maanta bay noogu darta, xaggan qabanaa.
Maanta inoogu waar, maanta anaa reer haye.
Ya.
War waxaa laygu yidhi dukaan halkan, dukaan ayaa dhaqanka Soomaalida iibsaday gebigiisaba.
Muxuu falaya?
Dee ma annaga war hayno dhaqanka Soomaalida iibsaday.
Ma dhaqanka Soomaalida?
Haa.
Oo lacag siisanaya?
Lacag siisanaya qaadka. Waxaa baan isleeyahay waa barjeenaysaa maanta.
Aan hana waalin, walaalo.
Nacantu billahi xaqiiqatan.
Umana dadku waa ka iibiyaa.
Waa muxuu leeyahay?
Ma iibsanaya?
Waa iibsanayaana laygu yidhi.
Dee noo geebo, annagu waxa dhaqan annaga dhaqan ba wax ku falay, dhaqaadba ma haye.
Ya.
Ninka ma istaqaan.
War anaa aqaan.
Salaamu calaykum, maxaa sheegtay?
Wasalaamu calaykum.
Hey, don't touch me, please.
Waxay
Muxuu ku yidhi?
Waxay muxuu aan waxa weeye
Iga baydh, anaa aqaani.
Waa adukaadi ma taqaanin.
Waay.
Xagaa ku taqaanin?
Annagaa la fadhiisan.
Waryaale, inaade abti saaxib ah muxuu Wallahi ba.
Ah, ka baydh. Waxaanu doonaynaa inaad wax iyaga inaga iibsato.
Ah. Ah.
Dhaqan baanu.